Khawaariijta ma waxbarasho noo diidi kartaa? Ma noo diidi karaan? Shahaado ma noo diidi karaan? Uniformka ma noo diidi karaan? Inaan mustaqbalkana ka fakarna ma noo diidi karaan? Nimankii maalinkaas la soo weeraray waxay halkan ku dili rabeen gabdhihii walaalihiin ahaa, wiilashii walaalihiin ahaa ee 12 sano sidoo kale wax soo baranaaye, ee gaajo wax ku soo bartay, ee fakhri wax ku soo bartay, ee ayagoo farxsan raba inay shahaado qaataan oo ay kadibna jaamacada dhigtaan, kadibna ay mustaqbal fiican yeeshaan. Dadkaasay lay rabeen. Maxaa dhihi lahaa? Shabaab ha jabo, Shabaab ha jabo. Waxaan ku faraxsanaa marka halkaan taagnayn waxaa la arkay dad la aqoon waayey, magac wejigooda laga shakiyey. Ardaydaa soo sheegeen, waxay dhaheen qofaan ka shakisana halkaan taagan, ciidamada amnigu ha naga qabtaano. Waa la qabta, waa la saaray. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaad tihiin geesiyaal. Waagii laga cabsan jiray Shabaab waa laga baxay. Halkan waxaan u taagannahay inaan dhahno waxbarashadoonadii waa wadanaynaa. Halkan waxaan u taagannahay iskuulkanagii waa aadaynaa. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga miya? Wasaaradda ciidamada miya? Maxaa loo soo weeraray? Maxaa loo dilaaye? Halkaas waxaa taagan gabdhahanagii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaa taagan gabdhihii jaamacadda. Haye, soo dhawaada. Waxaan kaga mahad celinaa maalinta inaad xusno sanad kastana, insha Allahu tacaala waa xuseynaa. Waxaanu xuseynaa inaan waxbarashadanada aan ka hor istaagi karin. Waa mahadsantihin.